Gabadhii yaabka lahayd. Markaan xoogaa isnaqiinay oo qadka ka sheekaysan jirnay, ayay habeen igu tidhi: "Ragga jilicsan ma jecli." Ragga jilicsan maxaa ka wadaa, ayaan weydiiyey. Ragga aan naagtooda u talin karin oo aan ka samaysan karin waxay rabaan, ayay tidhi. Sidee waxay rabaan uga samaystaan naagaha, ayaan weydiiyey. Waa inay ka baqdaa naagtu. Qof baqaya sow wixii la rabo lagama samaysan karo? Ayay i weydiisay. Haa, waa laga samaysan karaa, waayo waaba kaa baqayaa, ayaan idhi. Sidaasaan ula jeedaa marka, nin jilicsan ma jecli. Manaa u garanaya wuxuu rabo, sow inuu asagu iga keensado maahan, ayay i weydiisay. Waa runtaa, ayaan idhi. Habeenkaas ma seexan, waayo gabadha waan ka helay aad iyo aad. Inaan jeclaaday xataa waan u malayn sidaan dareemayay, waxay rabtana weligay kuma fakerin. Waxaan go'aan ku gaaray inaan muddo ku mashquulo fiirsashada fidiyowyada naagaha addoonta ah. Waxaan kale oo aan akhrin jiray websaytyada ka warrama waxaas, maadaama aan afka aqiinay oo Ameerika ku noolahay. Naagaha noocaas ah waxay jecel yihiin ayaan baaray. Waxaan arkay maqaal naag qortay oo ay ku leedahay naag walba inay ninkeeda awooddiisa aragto oo ka baqdo waa rabta. Laakiin naagaha qaar si ka daray ah ayay rabaan oo xataa in la garaaco ayay rabaan. Waxay tidhi, aniga ahaan nin aan mudankayga i marsiin oo jugta iga qasin, nin uma aqaan mana u kacsado. Macluumaad badan anoo ogaaday ayaan maalin ballannay. Hoteel ayaan tagnay, maadaama ay ciddeeda la noolay, ana aan xaas lahaa, waxaana iska hubiyey ugu horrayn inay 18 jirto ama ka weyn tahay, waayo dalkan waa dembi gabar intaas ka yar. Sababtuna waa ayada oo u eg ilmo yar, bar yar, dhuuban, oo aad carruur u malayn. Qolkii markaan tagnay ayaan durba tinta xoog u qabtay, ayadoo aa leh, wejigeeda kor isugu soo aadiyey oo baasho ku qabtay, welina xoog tinta u haya. Markii aan baashadii ka fujiyey ayay tidhi: "Waa xanuun tintu." Us, ayaan ku idhi oo sariirtii ku tuuray. Yaabka markaan arkay markaas ayay ahayd, ayadii dhan inta isku aruurtay oo kor ii soo eegtay, baqdina ka muuqato ayay tidhi: "Mudane, waan ku baryaa." Waxaan garatay in ay igu hoggaaminayso siday rabto la yeelo. Dharbaaxyo ayaan ku dhuftay oo si xanaaq yar ku jiro. "Siib dharka naayaa." "Haye mudane," inta tidhi ayay boobsiis ku siibtay oo ayadoo qaawan i hor istaagtay. Naasa yaryar oo kuusan ayay lahayd, naaska midig ayaan ibta qabtay oo majuujiyey, ay yara cabaaday. "Mudane, waa xanuun," ayay si hoose u tidhi. "Maxaa tidhi naayaa?" ayaan cod kulul ku idhi. "Waxba mudane," ayay tidhi. "Sheeg naayaa waxaa tidhi," ku idhi anoo isaga ciyaaraya. Markaas ayay sheekadiiba baddashay oo tidhi: "Suunka inaad igu garaacdaan ka baqayaa mudane." Waa baaq, waa suunka igu garaac, waan garatay. Waaban kuu soo wadaye, ma sugi weyday naaya, inta idhi ayaan suunkii siibtay oo laba xanuun badan dhabarka kaga dhuftay. Isma aysan nuuxin markii hore. Laakiin markaan dhowr jeer oo kale ku dhuftay ayay oohin hoose iyo carcarar bilowday. "Meeshaada istaag naayaa, isma nuuxin kartid," ayaan ku idhi. "Waan ku baryaa mudane, bes iga dheh, waa xanuune," ayay ku iday. Yaabku wuxuu ahaa, anaaba ku kacsaday dilkeedii. Xogaa markaa garaacay ayaan surweelka jiinyeerka furay oo guskii soo saaray, "Jaqnaayaa," idhi. Horay jilbaha ka dhigatay oo guskii qabatay oo ayadoo oynaysa tidhi: "Mudane, waa weynan miiran guskaagu." "Jaqnaayaa," ayaan ku idhi. Way jaqday, laakiin si fiican uma aqoon jaqniinka, ilkahaa guska taabanayay, markaas ayaan dharbaaxyo ay la liicday ku dhuftay oo ku idhi, "Ilkaha ka ilaali guska." "Haye mudane," ayay tidhi. Markaan arkay inaysan si fiican u aqoon jaqniin ayaan ku idhi: "Tag sariirta." Sariirtii ayay jeego ugu seexatay, laakiin lugaheedu waa isku dhagganaayeen. "Kala fur lugaha," ayaan xoog ugu idhi. Durba waa kala ballaqday oon arkay siil xiiran oo bushimo kuusan. Lugaheeda dhexdooda ayaan jilbaha dhigtay markaan dharkii iska saaray. Guskii inta gacanta ku qabtay siilka kaga salaxay. Waxaan arkay ayadii oo jaraynaysa oo calooshu boodboodayso. "Maxaad la jaraynayaa?" ayaan weydiiyey. "Mudane, weligay la ima wasin, guskaaguna waa weyn yahay, waan ka baqayaa," ayay tidhi. Yaab anigii, weligeed lama wasi, waxaana waa taqaan iyo in la addoonsado. Guskaan afka u saaray oo ku riixay. Way qaylisay xoogaa, waan ku sii riixay. "Bes iga dheh, waan ku baryaa," tiri. "Adigu sow ima soo raadsan?" ayaan ku idhi.
Xanuunkan inay tahay uma malaynayn, ayay tidhi. Naasahaan dharbaaxyo kaga dhuftay oo idhi, aamusnaaya, juuq dambe kaama maqli karo. Markaas ayay maradii gogosha haabatay oo afka gashatay. Ana guskii xoog ugu riixay ayadoo ilamadu ka socoto. Markii aan nusgeliyey ayaan ku ruxay, ayadiina macaan dareentay, igu dhegtay, salka wareejisay. Maradii inta afka ka saartay tidhi. Macaan badanaa, i xanuuji mudane. Xog ii was mudane, wax badan baan gu sugayey, iga dherji mudane. Guskii baan ka soo saaray asagoo dhiig leh, oo durba ku celiyey, kuna dhammeeyey, dushana uga seexday oo ku ruxay. Culayskaagu macaanaa mudane, ayay tidhi. Oo inta gacantaydii soo qabatay dhuunteeda ii saartay. Intaanan kaba fakarin waxay u dan leedahay ayay tidhi. I ceeji mudane, xoog ii ceeji. Anna dhab ayaan siiyey, markay indha caddaysay ayaan ku fuqay. Macaan badanidaa mudane, i isticmaal, saad rabto iga yeel mudane, addoontaadaan ahay, ayay ku celcelisay. Markii biyihii iga yimaadeen baan damcay ka deg, waa igu dhagtay, ayadoo leh, xoogaa isii saarnow mudane, culaykaagaan rabaaye, dushayda ku naso, mudane macaane, macaan iyo xanuun aan weligay rabay baad i siisaye. Xoogaa markaan saaranaa guskii shuuqay ayaan ka degay. Durba laabtay iga soo gashay, oo dhunkasho iigu dhaqaaqay, afka xabadka, meel kasta iga dhunkatay. Markaas kadib ayay miyirsatay oo tiri, siilka xanuun, lugaha iskuma hayn karo. Lama hadlin, xoogaa markay xabadkayga ku jiiftay bay tiri. Mid ma kaa codsadaa mudane? Haa baan idhi. Ha ii naxariisan weligaa, addoon iga dhigo. Haye baan idhi.